Roasted chicken oo foornada lagu sameeyaa rabay inaa kasoo tuuro. Waa ujeediin dadkaas sujuudsan, laakiin waxaa lii dhahay foornada yaa glitching sameynayso ama cilad farsamo saa u taqaaniin. Anyways, waa iska shiilanaya dhahay. Waa kaasaa basal yaraa dabka kusoo shubtay, xawaajiyaasheeda meeshaas huruuda ku haystaa. Cilaankeyga maasha Allah halaysoo dhaho. Dooradii rafaad aa lagu jarjaraa ku dhahay, shan qof aa lagu jarjaray. Dooradii aa kusoo shubay. Horta biyo ku dhale, waa iska sugaya biyaha intay haddana ka dhameysanayso. Waxaa ku darsanaysaa kabsar caleen iyo toon iyo yaanyo shiishiid iyo caraf caraf waxaa haysatid. After that waa isku walwalaaqaysaa. Waa kanaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa kusoo darsaday barbarooni iyo basal, wax caraf caraf ee kama maqneen. Waxaa anaga maxaa la dhihi jira ku cuneynay liima ajaar ayaan dhexdaas idin samaho iyo liima basbaas shidni iyo ansalaato iyo fruit iyo adduun adduun dhan. Adi saanay kuma ciidaa ballah, maasha Allah, lafaha laga dhex baxay. Jimco wanaagsan.
Bariis iyo baastale everyday ma la cuni karo. Maanta misigaa tijaabiye, ma fahantay? Ugu horeyn waxaa sameeyey misigada biile ku karkariyay iyo cusbo yaraa ku daray. Kadib waxaa kula cunayay chicken biscuit. Pagekaygu yaala haddaa u baahan tahay, lix video ama todoba video hoos ku soco, waa arki doontaa. Kadibna waa plate gareeyay ama waa soo diyaarsaday. Waa kana misigada saanay kusoo baxday, furfur ayada dhan healthy waaya ku dhahay. Sometimes bariiska ayadaa ku bedeli doonaa kadib insha Allah. It's really good. Afkaadho ama moos waxaa haysatid soo saaro. Ani cambees sharxaada u saaray. Marka videoga duuban intaa ka qaaday, aa dhaqay, aa cunay, mafahantay? Bye.